Xoghayo ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani Xuseen Kaahin Xidhi wafdi uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanada kale ah Balihiile, Labagoon, Bilcille, Xuseen Xamar, Harada Cali Ciise, Yucubayabo, Bisiqa iyo Duruqsi, islamarkaasna xafiisyo cusub ka soo furay deegaanadaasi. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii deegaanadaasi iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magaalada Xamar waxaanu taageersannahay oo aanu soo dhaweynaynaa xusbiga Wadani dhammaan. Haddii aan magaaladan nahay dadweynaha degan, waxaanu saaka aanu soo dhaweynay aanu siya uga furay xusbiga.
Waa halkan waa Bilcile. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa wafdidan ballaadhan oo wato guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya wafdida la socota.
Dadka halkan tumani waa reer Cali Ciise. Cali Ciisena waxaa lagu xantaa waxay u xidhan yihiin xisbiga Kulmiye. Indhihiinna wax ku aragtaan, indhihiinna ayaa wax ku aragtaan. Waxa weeye waxaana idinkaa laydinka doonaya, waxna annaga laga doonaya. Wixii annagana laga doonayo waana laga helaya. Waxaan ku talagalnaa Wadani cid aan hayna naasin rag.
Inoo yimid aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ay u mahadsan yihiin, aad iyo aadna waynu ugu faraxsannahay. Waxa weeye intaa halkaasaan kaga gudbayaa. Ujeeddadoodii iyo hadafkii ay xambaarsanaayeen way inoo sheegeen odayaashu, waananu ka qaadanay, waana loogu toogahayay oo meesha ayaa lagu sugayey.
Waxaan u mahadnaqanaa xisbiga Wadani iyo madaxda inooga timi eena soo booqatay maanta oo uu ka wato guddoomiyihii hore xisbiga Xuseen Kaahin oo iminkaa laga bedelay shaqada. Waa oona kusii sabooteynaa, ka dambena waa kusoo dhaweynaynaa cusub insha Allah. Waxaan kaloo mahadnaqanaa dadweynaha harada ah ee sida fiican u yimi xisbigoodan Wadani ee yimi usoo booqday ee isugu yimi fagaarahana. Aad iyo aad baan ugu taaniideynaynaa iyaga. Waxaa xisbigu noo qabtay ama guddoomiyihii hore uu furay guryo, laba guryo ayuu furay, agabkoodiina waa la keenay.
Aad iyo aad baanu u taageersannahay xisbiga Wadani haddaanu nahay harada Gobotaxil ee ka tirsan gobolka Togdheer, haween iyo caruur iyo dadweyne iyo.
Sida quruxda badan ee sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen, annagoo ah wafdidii ka timi Burco, guddoomiyihii hore Xuseen Kaahin iyo annagoo ah xubnihii gobolka ee guddidii gobolka Togdheer iyo xubno kale oo iyaguna guddoomiyihii uu nala socday Cabdilaahi Muuse ee gobol degmada tuulada Yucbyabo. Waxaanu leenahay sida fiican aad noo soo dhoweyseen ee aa u diyaargarowdeen ee aa ugu rigaysan tihiin, aad iyo aad baanu idinka mahad celinayn.
Soo dhoweyntan aad noo soo dhoweyseen wakhtigan kulul ugu soo baxdeen bacadka, waxa weeyaan nidaam aa lahaydeen mid imika maaha, aad baa weliba soo dhoweynta u lahaydeen, aad baa u mahadsantihiin.
Socodkayagu wuxuu ahaa laba nooc ayuu ahaa aan u soconay. Mid wuxuu ahaa xaalad kormeer ah, degmooyinka gobolka Togdheer hoos yimaada inaanu kormeer ku soo samayno, meelaha uu xisbigu dee xafiisyadiisu ay ka furan yihiin inaanu soo kormeerno. Maadaama aan ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Togdheer, iminkana lai bedelay ama aan noqday xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha, waxaa waajib igu noqotay inaan soo kormeero si aan xilkii u wada wareejiyo dhammaan degmooyinka gobolka hoos yimaada, isla marhaantaana wixii aanay xafiisya ka furnayn ee qabyada ahaa inaan maanta soo dhammaystiro oo.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Burco.